Al-Shabaab ayaa burburiyey antoonooyin shirkad isgaarsiineed oo ku taalla deegaano ka tirsan magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Weelmareer oo hoostaga ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay sheegayaan in koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay burburiyeen anteenooyin shirkadda isgaarsiinta Safaricom halkaasi ay ku lahayd, iyadoona dadka deegaanku ay sheegeen in kooxaha weerarkaasi fuliyey ay ku xireen waxyaabaha qarxa anteenooyinkaasi, islamarkaana gebi ahaanba anteenooyinka ay burbureen. Deegaanka ay dhacdadan ka dhacday ayaa waxa uu u dhow yahay deegaanka lagu magacaabo Sareedo oo toddobaad ka hor Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerarkaasi oo saameyn ku yeeshay arday wax ka baranaysay iskuul halkaasi ku yaala iyo macallimiintooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay labalaabeen guud ahaanba weerarada ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona weeraradaasi inta badan ay la beegsadaan xarumaha ciidamada ay degan yihiin iyo weliba xarumaha shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay uga taagan yihiin anteenooyinka, iyadoona sidoo kale ismaamulada Wajeer iyo weliba Mandheera sidaan oo kale ay u burburiyeen anteenooyin ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya arrintan, iyagoona ugu baaqay laamaha ammaanka inay la yimaadaan istaraatiijiyad ay wax uga qaban karaan caqabadaha horta leh ee soo wajahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo deegaanadaasi xarumo ku leh. Sidoo kale dhowaan waxaa jirtay hadal ka soo yeeray xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab, Mudane Maxamed Daahiye Ducaale, inuu shaaca ka qaaday in meel deegaanka Sareedo 6 kilomitir u jirta ay fariisin ku leeyihiin Al-Shabaab, ciidamada Kenyana ay ka gaabiyeen inay halkaasi weerar ku qaadaan. Wuxuuna sheegay in haddii ciidamada aysan isu taagin sidii ay shacabka u difaaci lahaayeen, aysan dhammaan karin dhibaatooyinka soo laablaabtay ee ka jira deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa.
Mahadsanid, Maslax. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey inta badan xaafadaha degmada Boondheerey ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa gudaha u gelayay qaar ka mida guryaha ku yaala degmada Boondheere, iyagoo baadhitaano ka sameynayay. Sidoo kale intii uu socday howlgalka oo isla xalay lasoo gebagabeeyey, waxaa la arkayay ciidamada oo qabqabanaya dhalinyaro ku nool xaafadaha degmada Boondheere, iyadoo laysugu geeya hal goob oo lagu kala saarayay. Dhalinyarada qaar ayaa laga soo saaray guryahooda oo ay ugu galeen ciidamadu, waxaana markii dambe layska sii daayay kadib markii baaritaan indhaindhayn ah oo ay ku sameeyeen ciidamadu. Sidoo kale ciidamada sameynaya howlgalka oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa markii uu soo dhammaaday howlgalku waxay hore usii kaxaysteen dhalinyaro farakutiris ah oo loo malaynaya inay uga shakiyeen falal amniga lidi ku ah. Wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa ka digtay in dadka reer Buulaburde ay banaanbax ka dhigaan degmadaasi Buulaburde, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka digay in dadka ay ka bannaan baxaan shakhsiyaad xil loogu magacaabay degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka ayaa shacabka ku nool degmada Buulo Berde waxa uu ka dalbaday inaysan qaadan hadallada kasoo yeerayo dad dana siyaasadeed ka leh degmadaas. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in marnaba laamaha ammaanka aysan ogolaan doonin banaanbax ay dhigaan dadka shacabka ah, taas oo keeni karta falal amni darro, isaga oona sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka banaanbaxyada ka dhigaya degmada Buulo Berde.
Markii aan la tashtay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kuurgalnay amniga magaalada xaafadaheeda dhammaan. Dadku aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefon bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibadda jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasi oo inta xilkii laga qaaday xil ku raadsana ku orkacsana, inay iska ilaaliyaan ee danahooda bis ka fikiraan. Taas marka gudba, dadka shacabka waxayna dhihi karaan wadooyinkaa la furo, waa yeelaynaa, waa loo mudaharaadi karaa. Caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa. Raashin la'aanana hayso, waa loo mudaharaadi karaa. Waxbaa laga qabana, waxaan qaban karnaa qabanaynaa, naftaan iyo maalkeena isugu geynaa, wax alla wixii shacabku nidaayo. Laakiin siyaasi hebela soo hadlay, berri aan mudaharaadno, siyaasi hebela Dhibaato ka shaqeeyey macnaha aana soo wacay ama reerkeen reer hebelaha diidan meeshaan aan naga mudaharaadna taayir looma gubin kara. Amnigaan ogolay, amniga mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd la rabaa haddii la gubaa taayir.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka ku nool degmada Buulo Barde ay banaanbax ka dhigeen degmadaas, kaas oo ay uga soo horjeedaan mas-uuliyiin xil loo magacaabay, iyada oona dibadbaxyada ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Musharax xildhibaan ee Galmudug ayaa kursigiisa ku waayey kadib markii uu sawir la galay xildhibaan kale oo ka tirsan golaha shacabka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Iyadoo shalay la dhaariyey inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo maalin ka hor la shaaciyey liiskooda, ayaa waxa ay soo taraya cabashooyin dhan walba leh oo laga qabo qaabkii loo soo xulay xubnahaasi oo gaaraya 83 xildhibaan. Ibraahim Xasan Cawaale waxauu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay kuraasta degmada Ceelbuur ka soo galaya baarlamaanka Galmudug, balse 4 maalmood ka hor intaan la gudagelin soo xulidda kuraasta degmadaasi ayaa lagu wargeliyey inuusan u tartami karin xubinnimada baarlamaanka Galmudug ee degmada Ceelbuur. Ibraahim ayaa sheegay inay la soo xiriireen xubno ka hoos shaqeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay ku wargeliyeen inuusan u tartami karin kuraasta degmada Ceelbuur oo uu deegaan ahaan ka soo jeeda, xaqna uu lahaa inuu ku matala baarlamaanka Galmudug, sida uu sheegay. Sababta Ibraahim loogu hor istaagay inuu u tartamo kursiga deegaankiisa waxa uu sheegay inay tahay sawir uu sanadkii hore la galay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka, mucaaradna ku ah xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, oo iyada garwadeen ka ah arrimaha doorashooyinka Galmudug. Musharaxa is-hortaagga lagu sameeyey Ibraahim Xasan Cawaale, isagoo u warramayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in Fiqi uusan u lahayn aqoon gooni ah, balse xilliga uu sawirka la gelayay ay ku kulmeen hotel ku yeela magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray Cabdicasi Xildhibaan.
Dad mataqaanaa dowladda taageero oo garab u ah, kuwa si caadisan u taageero iyo kuwa si kale u taageeraba, ayaa waxaa dhacday in markii gabagabada ay soo dhowdahay aniga laga reebay liiskii mataqaanaa tartanka u gelayay xildhibaannimada. Maalmihii ugu dambeeyey oo xildhibaanimada soo xulayay ayaa la ii soo diray fariin lagu leeyahay: adiga waa lagaa shakiyey, waxaana mataqaanaa lahayaa cadeymo inaad tahay qolooyinka mucaaradka. Ragga fariinta ay soo gaarsiiyey ee dhahay waxaa lagu hayaa sawirkaas ayaa waxaa laga helay Facebookaada oo la baaray adigoo la soo waran ninka xildhibaanka ah, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Anigana waxaan u sharaxay in Xildhibaan Fiqi aan ku kulannay meeshaas Hotel Dayax, shirka xaflad lagu daahfurayay buug oo qoray Xildhibaan Cabdicasiis xildhibaan oo looga hadlayay taariikhda Xildhibaan Gaafow. Ka hor ismaan noqon. Marka wax haddii xataa waxaan dhahay aniga Xildhibaan Fiqi aan aqoon lahay ama aan la socdaa, wax in laygu ciladeeyo ah meesha ma yaalaan.
Tan iyo markii la shaaciyey liiska xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa soo baxayay cabashooyin badan oo ay jeedinayeen dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo sheegay in kuraastooda musuq maasuq lagu sameeyey, islamarkaana eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeelanayaan mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana fariin loo diray lagu wargeliyey inay dhammaantood soo xaadiraan fadhiga golaha saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo ee maanta. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta labaad ee hindisharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Golaha ayaa fadhigoodii shalay waxaa la horgeeyey sharciga doorashooyinka qaranka oo ay marsiiyeen akhrinta koowaad, waxaana sharcigaasi u dhiman inay marsiiyaan laba akhris oo kale, kadibna ay cod u qaadaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen gargaar loogu talagalay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inoo ka soo diray.
Qaar ka mid a qoysaskan degan ee xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Ka cabanayo musuq maasuq lagu sameeyey raashin gargaar ah oo 3 maalmood laga qaybinayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qoysaskan ayaa tilmaamay in kaarar la bixinayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay sheegeen si musuq maasuqa in lagu bixinayay, waxayna ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada, taasoo ay tilmaameen in kaararka la bixinayay aan la gaarsiinin dadkii u baahnaa. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi cabashada muujinayay oo ka cabanayay isdabamarinta lagu sameeyey bixinta raashinka gargaarka ee lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar.
Maanta ku 3 beri basaasaan wadaa. Haddii aan idhi basaasaan wadaa, waxaa laysii waa waay. Kaar ma haysataa ha la yidhi, kaarna waa heli waay. Qoota qootaa lagu dhiibahaya kaarka, cadaalad ma ahan. Muslimiinta wax la siiyahoy male, masaakiin wax la siiyahoy male. Urlaanka ay wax u dhiibahayaan, kuwaan dulmilooshin waaye, urlaanka ay u dhiibahayaan.
Haye, meeshaan cadaalad ma taal iyo Ilaahay dartiisa. Ninkii wax u rabaanaya wax siistaan, iyo dadka dhallinyarada iyo dadka oo shareerada haasta, masaakiin iyo waayeel wax ma la siiyo. 75 sanaan ku jiraa, siiyo meelaha ugu dhadhacaay waa noog, indhahana indhana ma haysti. Wax dhiibooyaan iyo wax kale ma jiro, dadkan uu kaa ku danaysto.
Ilmo agoomana haystaa. Meeshaan waa badaraan ka soo doontay. Ninkii la rabaa la siiyaa, dad kaar la siiyaa aa badar ku waayey. Aniga badar kaarna maleesiin, badarna maleesiin. Nin xoogle iyo nin la yaqaanaa la siistaa. Hal qabiil aa saddex mar, afar mar oo macaawinadii maanta kule saddexaa la dhiibay. Hal cid aa saddexda mar isla qaadanaysa oo aqaan oo herjoor ah. Ani ilma agoomana haystaa oo qofna iigu kaalmeen. Maamulkana cadaalad ma wadiyo, ninka horeba wax siiya.
Masaakiinaan nahay. Ummadda masaakiinta oo Soomaaliyeed oo Jowhar ku dhaqan wax la siiyey ma lahan. Maanta ku saddex ayaa wax la bixinooyahay, wax hal xaboo timir ee na siiyey ma lahan. Muxuu ahay, dadkii xoogga lahaa wax la siinooyahay, dadkii lixaadooda qabtay aa wax la siinooyahay. Marka annagana wax nala siiyey ma laha. Masaakiin waayeelo aan nahay, beereenni aan tabcan lahayn xitaa iyagaa muxuu ahay waxaana yidheen waxaan bixinaynaa, wax ayna siinooyihiinana ma lahan. Abinooyin wax muxuu ahay annagana soo gaaray ma laha. Waxaa la siinooyaa jaadoole iyo weji ayaa lagu dhiibooyahay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka ka baxsan Soomaalida. Boqolaal ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimada dalka Iiraan, kuwaasoo dalbanaya inuu iscasilo hogaamiyaha dalka.